Haddii intaasoo faa'iida ay ku jirto dadka akhrinaya aan ajirkaa faraha badan ka guran karo, kaan iibsadaba inaan qof kale ku sadaqeeyo. Waxaa kaloon ka soo qaadan karaa xadiiska Nabiga sala Allahu caleyh wasalam, asagana ahaa: "Man qara'a xarfan min kitaab illah", qofkii kitaabka Ilaahay xaraf ka mida akhriya. Yacni jumlo lama dhihin meesha, jumlo lama dhihin, sadar lama dhihin, aayad iyo suurad midna lama tilmaamin, waa hal xaraf. Weliba wuxuu sii caddaynayaa alif laam miim inuu saddex xaraf u kala gooyo, oo alifka iyo laamka iyo miimkuba xadiiska aad wada taqaanaan. Falahu bihi xasana, qofku wanaag ayuu ka helaya halkaas. Walxasanatu bicashri amhaaliha, haddana waa la 10 jibaaraya, Ramadaantuna kuma sii jirta haddana. Marka xadiiskaas Nabigu sal Allahu alay slam uu tilmaamayo, haddaan ka waran maanta akhriya marka Qur'aanka saddex meelood meel, inta xarafoo ku jirtana 10 darajo la iigu dhifto, maalinkaa waxaan soo hooyey